2 million people in need of humanitarian assistance in Somalia. That's almost half of the Somali population.
Maanta waxay abaartu saamaysay in ka badan 6,200,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah, waxaana tiradaas ay u dhigmaysaa kalabadh dadka ku nool Soomaaliya. Waxaa jira ilaa 33,000 oo carruur ah oo nafaqadarro baahsani ay hayso, waxaana laga cabsi qabaa in tiradaasi ay gaadho ilaa 1 milyan haddii aan la helin kaalmo deg deg ah oo lagu xakameeyo. Waxaa sidoo kale jira ilaa 3,300,000 oo qof oo kale oo u baahan in ay helaan adeeg caafimaad. Haddii aanay kaalmo caafimaad helinna, waxaa dhici karaysa in ay cudurro dilaacaan oo ay nafahooda gallaaftaan.
731 cases of cholera with 183 people dying.
Antonio Guterres, xoghayaha guud, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay u baahan yihiin kaalmada beesha caalamka si aysan mar kale usoo laaban macluushii 2011 Soomaaliya ka dhacday. Antonio ayaa xusay in toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada New York uu kula kulmay beesha caalamka, isagoo mar kale kala hadlay taageerasiinta afar wadan oo Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen abaaraha xilligani ka jira Soomaaliya, wax ka qabashada ammaanka iyo doorka beesha caalamka ee taageerasiinta dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilowday dadkii inay hadda la'daan oo ay maaragtay ay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu dee soo booqdo abaarahan, uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, ayaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqnoqonaya.
Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa socdaalkiisa maanta ku kala bixiyay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, isagoo u kuurgalaya xaaladaha abaareed ee xilligan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.